Lugeynaysaa sabab?
Maxaa dhacay? Lacag aad baabuur ku raacdana ma haysatid, cid kaa bixinaysaana ma jirto. Bas baa jira iskoolka kuleejadu leedahay oo ardada lagu qaado. Usbuucii maalin ama laba maalmood buu shaqeeya, inta kale waa jaban yahay.
Maba waaye.
Marka layskumaba hadlayaba, lugtaadaad maalaysaa, kan halkaas aadaya, kan aadaya dugsiga bartamaha, kan aadaya muxuu ahaa iskoolkii muxuu ahaa hadda Macalin Jaamac loo bixiyey. Markaas waxaa la oran jiray Scola Cardinal Masayo.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa sharaf weyne ah inaan halkan idinku soo gudbiyo marti qaali ah oo aan danaynayo dad badan oo Soomaaliyeed inay wax badan ka fahmi doonaan taariikhdiisii nolosha iyo waayihii uu soo joogay. Halkaasi oo aan rabno maanta inaan idinla wadaagno barnaamij gaar ah oo aan si gaar uga mahad celinayo inuu naga aqbalo. Waxaan halkan ku wareysanaynaa sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac oo dadka Soomaalidu u yaqaanaan Bashiir Goobe. Waa ninka ugu darajo sarreeya ciidamada dalka Soomaaliya, waana ninkii labaad ee gaaray darajada sarreeye guud ee qaranka Soomaalida. Hadda waa wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee dalka. Waxaan rabnaa barnaamijkan inaan ka wareysano xaaladihiisii kala duwanaa ee nolosha. Si aad la socotaan, Bashiir waxuu kasoo shaqeeyey siyaasadda, ganacsiga, isboortiga iyo sidoo kale ciidanka. Waa fildiyada ugu waaweyn ama qeybaha ugu waaweyn ee nolosha Soomaalida, nin wax badan ka og oo aan rabno maanta inaan waqti la qaadano oo aan barnaamijka kusoo dhaweyno. Ila soo dhaweeya Bashiir Maxamed Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee dalka. Jenaraale, soo dhawow. Aad iyo aaday sharaf iigu tahay inaan waqtigan qaaligaana siiso. Waxaan jeclaan lahaa bal marka hore, dad badan oo Soomaaliya waxay jeclaan lahaayeen sidoo kale inay wax ka ogaadaan waa kuma Bashiir, barbaarkaagii nolosha, bal waayahaagii barbaarkii nooga sheekee, Soomaalidu siday ahayd iyo waqtiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ayaan le aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sharaf bayna ii tahay maanta inaan ishor fadhiisano, sababtoo ah marar badan baan daalacdaa ama dhegeystaa barnaamijyo badan oo runtii wax ku ool ah, wacyiga ummaddana wax u taraya oo aad qabato.
Aad u mahadsantahay.
Weliba haddaan sii kaftamo dhanka saxaafadda, waxaan ku leeyahay muxuu ahaa raad oo waayo aan lagu dhiiran karin in suxufiyiintu ay qoraalada qaarkood ama afkaarta qaarkood muujiyaan. Dadkii waagaas u bareeray ayaan ka mid ahaa oo wax ka qori jiray wargeyskii Ogaal la oran jiray xilligii kacaanka, oo markaas ka hadli jiray dhaliilaha dowladda, una tilmaami jiray waxyaabaha khaldan, kuna tala bixin jiray toosinteeda.
Weliba tiiraad u ahayd xagga daabacadda markay timaado keliya.
Weliba xagga Daabacadda ana ahaa meesha lagu daabacana madax ka ahaa, taliyaha madbacadda booliiska ayaan markaas ahaa. Marka practical soo saarihii baa lay odhan karaa. Rag badan oo aqoon-yahan oo Soomaaliyeed oon aad u salaamayo intooda nool maanta ee maqlaysa, qiimana dadka u lahaa una badnaa macallimiin jaamacadeed ayaan ka wada shaqayn jirnay, iyo qaarkooda maanta in badan hay'adaha dalka iyo muxuu ahaa caalamkaba ka wada shaqeeyay ku jireen.
Marka waxa uu saameyn u yeeshay Ogaal wuxuu ahaa wargeysi ugu horreeyey ee marka laga yimaado nidaamkii rayidka ahaa kadib cod furan ku hadla.
Cod furan ku hadla ayuu ahaa. Annagoo weliba yacni runtii environment ama bii'ad aad u culus oo aad u dhib badan ku shaqaynayna, yacni runtii waxay ahayd ismidaamin oo kale ahayd marka qaarkood marka si kale loo fiiriyo.
Aad iyo aad.
Laakiin mudday noo soo shaqaysay, markii dambena ha lagu kala cararo Ayay noqota ka dhacday.
ayay noqotay. Aad iyo aad. Soo dhawo.
Marka taas intaas aan ugu xusayaa. Ayaanle, waad mahadsan tahay. Magacayga waad sheegtay. Anigu waxaan ku soo koray muxuu ahaa collegekii la oran jiray Collegio Orfanotrofio Maschile.
Oo macnaheedu yahay?
Ahayd collegekii. College waagi hore waxaan u naqaanay meesha oo boarding ah.
Oo la seexdo.
Oo la seexdo. Marka boardingkii agoonta wiilasha ah Ayaan ka mid ahaa.
ayaad ka mid ahayd. Marka boarding waxaa laga wadaa meel waxbarasho iyo xanaanaba ah.
Waxbarasho iyo xanaanaba ah oo ay markaas damaanad qaaday qofka ardaygaas agoonka ah ama agoon uyaalka ah noloshiisa, waxbarashadiisa iyo korriimadiisaba. Ku dambaabi may haddaan ku iraahdo markii la igeenayay sidaan ahaa iyo intaan la ekaa ma garan karayo. Maxaa aad baan u yaraa. Waxaan ka mid ahaa kuwii yaryaraa oo islaamo muxuu ahaa missionary ah ama suurooyinka islaamihii loo yaqaanay oo diinta masiixiyadda haystay, ciyaalkii ay Xanaanadooda qaar ka mid ahaan muxuu Qayb noogu imaan jirtay.
Xanaanaynayeen.
Marka halkaasaan muxuu ahaa kow noloshayda intaan fahmi kara taariikhdeedu ay kasoo bilaabatay. Kuleejo Orfano waxaanu iskugu nimid oo Ilaahay nagu kulansiiyey dad badan oo Soomaaliya oo dalka heerar kala duwan oo aqoon yeeshay, jaamacado macallimiin ka noqday, saraakiil sare noqday, xukuumadihii kala duwanaa wasiirka kasoo noqday. Yacni meel waxay ahayd runtii warshad soo saarta kaadir aqoon leh oo Soomaaliyeed, oo mar aan oran karo weliba markaas ka hufan muxuu ahaa qabyaaladda, ka hufan maarata, lianna bii'adda ay kusoo koreen baa ka duwaneyd bii'adaha ardada maxaarta dhigooda ah ay kusoo korayaan. Yani nin reer wax siiyey, waalid wax koriyey, muxuu ahaa reerkiisu wax taray, xil ama darajo ama aqoon ama waxbarasho sare ku helay hab reereed, hab qabiil, iyo sidaan anagu wax ku helaynay ama kusoo barbaarinay ayaa aad u kala duwanayd.
Waa ilmaha la geyn jiray marka meeshaas?
Ilmaha la geyn jiray marka hore waxay u badnayeen agoon iyo ilmo aad u ah muxuu ah sabool, oon anigu isku darayo categorigaas, oo si un dowladdu gacanta u soo galay oo usoo qaaday ayay u badnaayeen 80%. Mararkii dambe oo marba mar ka dambaysa nidaamku sii dabcayo, waa jirtay dad maaragtay ladnaan kara oo la keenay oo college lagu soo tuuray oo reerkoodu keenay, ha arkaan faa'iidada ay leedahay ama ha iskaga yarayaan culaabta kale oo qoyska haysa. Maxaa dhacay? Qoyska Soomaaliga sidiisaba waayadii hore kan ladan iyo kan kaleba wax badan la isma dhaamin. Marka qoysku markuu toddoba caruura, sideed caruura, markaasna caruurta aad baa Loo dhali jiray.
loo dhali jiray. Marka magacun baa la isdhaamaa.
Magacun baa la isdhaamaa. Marka waa culaabtaas inay iskaga fududeeyaan oo reerku intay ama nin maaragtay dibutaati ah, dibutaati waxaa markaas oran jirnay xildhibaan, hadda xildhibaanada ah, oo u geysto oo yidhaahdo wiilkan ha laga qaado ama labadan wiil iga qabto ama yacni dad noocaas ku yimid waa jireen oo aada u badnayn. Marka halkaasaan anigu kusoo koray. Meeshaas waxaan uga baxay dugsigayga hoose. Dugsiga hoose annaga waxaan kusoo dhiganay 6 sano, meesha hadda 4 sano umaynaya in lagu dhigto. Maxaa dhahay, waxaanu kasoo bilownay waxa la yidhaahdo preparatorio ama reception classka waxa hadda Ingiriisku yidhahdaan. Markaas waxaa imaanaysay primo, segundo, terzo, quarto, quinto, oo ah koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad. Fasalka shanaad ayaa imtixaanka loo fariisan jiray, markaasaa laga bixi jiray dugsiga hoose. Dugsiga hoose markaas ninka ka baxana nin wuxuu ahaa khatar oo aqoon-yahan isboodo oo.
Waaye marka wasaaradda waxbarashada idin haysay?
Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ayaan haysay. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarintaana mas-uul naga ahayd. Mar waa jirtay, si ay ku timid ma garanayo, wasaarad kalena la geeyey horumarinta deegaanka iyo xanaanada iyo waxsaas camala, laakiin inta badan waxay macadka hoos imaanayay wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta.
Macallimiinta marka wax ka dhigayay u badnaa?
Macallimiintu waxay ka imaan jireen macallimiintu college-ka waxa laguma baranayn, iskoolaadka banaanka loo aaday oo dugsiyada caadiga, laakiin waxaa jira barbaarayaal wasaaradda waxbarashada ka tirsan oo ardada nidaamkooda iyo jiifkooda iyo labiskooda iyo qubayskooda iyo akhlaaqiyaadkooda kale iyo isboortiga, ciyaaraha iyo tarbiyadaas, oo xataa ay ka mid ahayeen kuwaas xagga ka yimaada islaamahaas oo kale oo kuwa yaryar meesha iyagu ma degenayn, laakiin intay yimaadaan bay kuwa yaryar caana la siiyey iyo wax noocaas ayay muxuu ka shaqayn jireen. Laakiin tarbiyadda Soomaalida oo macallimiin ah oo wasaaradda waxbarashada ka tirsan ayaa hayay. Dugsiga caadigaas waxaa loo aadayey dugsiyada caadiga ah oo ordinary-ga ah. Annagu marka waxaan dhiganayay dugsigii Xamar Jajab, dugsiga hoose Xamar Jajab.
Xanaanada lixaad uga baxaysa?
Xanaanada
xarunta agoonta.
Xarunta agoonta looga baxay.
Lixaad.
Lixaad. Laakiin fasalka koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad waxaad ku dhiganaysay dugsiga hoose, oo waxaan anigu marka dhigtay dugsiga Xamar Jajab. Hadda waa meesha dekedda ah. Dekedda hadda meesha ku taalla waxaa ku yaalay dugsiga hoose ee Xamar Jajab, college asagana oo dugsi sare ahaa oo boarding ahaa oo la oran jiray Kuleeja Soomaaliya la yiraahdo, oo ardada lacag lagu dhigto, ardada dadka xoogaa ladan ay galaan. Waxaa kolku ku yaalay xeradii ciidanka xoogga dalka Soomaalida ee taangiyada oo la oran jiray raag la oran jiray, yacni korodsatiga dhan waxaa la yidhahdo waxaa dabaabaadka xarunta laga xukumo Oo ciidanka xooga dalka ay ahayd. Wixii oo dhan baa marka waxaa kaloo ku yaalay oo ka dhinac yaalay iskoolka la oran jiray Commerciale, dugsigii Farsamada ganacsiga.
Ganacsiga.
Wixii oo dhan baa marka hadda waxay isku noqdeen deked.
Dekada ku fiday.
Dekada ku fiday, dekada laga dhigay. Halkaasaan marka aniga dugsigayga hoose aan uga soo baxay.
Marka intaad joogtay meeshan xanaanada 6 sana lagu haynaya macnaheeda wey saan u fahmay, oo lixdaas sanana banaankaad u aadaysaa iskuulka, laakiin jiifkaaga iyo cuntadaada waxaad ku haysataa xanaanada.
Maya, xanaanada keli maahan, macal inta aad ka baxayso dugsiga sare, desaanka siduu ah meeshaad ilaa shaqa lagaa geeyo college-kaad ku noolaanaysa. Laakiin waxaa la samayn jiray ardadu markay mustawo waxbarasho heer gaaraan ama da' gaaraan shaqaa loo diri jiray. Xarunta waxay keliya ahayd xanaanadu waa halka sano Oo ilmaha yararka ah.
Ugu horeeya.
Wixii ka dambeeya arday caadiyaa tahay, laakiin markaad soo noqoto, fasal ka soo noqoto, isboortiga iyo xanaanada iyo labiskaaga iyo nadaafadaada iyo jiifkaaga iyo waxaa rag kale iyo gabdho kale oo u shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ayaa mas-uul ka ahaa oo nagu hayay. Laakiin waxbarashada markay gaarto, sida ardada caadiga ah oo ay waxbarasho u aadaan ayaan u aadi jiray.
Marka sidii nin guri ka soo baxay meesha waa gurigaagii.
Gurigaan ka soo baxay anagoo labisan oo qubaysan oo qurux badan oo wadana surwaal yaroo gaaban oo blue ah iyo shaati cad oo ay ku taallo halkaas shafka ama dhinaca bidix ay uga taallo OM isku dhex jirto, ooda oo M kusoo dhex taallo oo taallo oo u fasiranta orfano maskiile, oo agoonta labka ah ama wiilasha ah. Marka calaamadaasaan lahayn. Weliba markaan saas u labisanahay, basaskii markaas jiray NAM bas la yidhaha, Nam Naasir Cali Maslax ayaa jiray, lacag la-aan baa aan ku raaci jirnay.
Oo nin Soomaaliya iska lahaa.
Nin Soomaaliya iska lahaa oo ganacsado ah. Marka ardada orfanaba haddaad wadato shaarkeedaas iyo muxuu ahaa dadka curyaamiinta, dadka indhahala, lacag la-aan bay ku fuuli jireen. Ma subsidy inay dowladdu siin jirtay, inuu asagoo muxsinnimo u bixin jiray, markaas garashadeedu ma gaari karin.
Marka taa macnaheedu waxaa jiray iskuul kale ama xarun kale oo xanaano ah oo gabdhaha jirta.
May, gabdho markaas ma jirin.
Waa wiilasha bas loogu qoray.
Wiilasha bes bay ahayd, maba jirinba gabdho. Gabdho waxaa jiray keliya gabdho ay hayaan missionariska Talyaaniga.
Soorooyinkii.
Oo hasoorooyinkii oo lagu hayo meeshaan hadda ay baarlamaanka aqalka sare, golaha aqalka sare ay degan yihiin, zoonkaas lagu hayo oo la dhihi jiray Collegio Nuovo Somalia, collegeka Soomaalida cusub ayaa la oran jiray. Gabdho marka waxaa lagu hayn jiray halkaas, oo gabdhahaas marka ayagu waa ka duwanaayeen dabeecad ahaan. Markii dambena wiilal baa xataa qeyb ka ahaa baan jeclahay. Waxay uga duwanaayeen gruubkaasu ama kooxdaas waxay koox lasoo iyagoo yaryar banaanka lasoo dhigo oo waalidkood aan la garanayn ayay u badnaayeen. Meesha kuwa collegio orphanage ay ahayn dad waalidkood la garanayo. Intaasaan Oo agoon u badan.
Oo agoon u badan. Taariikhda marka goormuu soo bilowday iskuulka college?
Anigu runtii marka aniga la igeeyey waa 60-kii, wax yar xorriyaddu ka hartay. Xorriyaddii weli aan la qaadan oo wax yar ka hartay la igeeyey, laakiin waa jiri hortayo waa jiri. Marka ilaa iyo waxaan malaynayaa 50-kii wixii ka dambeeyey ayaa Talyaanigu aasaasay oo muxuu ahaa maamulkii AFIS la oran jiray.
Maamulka gudaha.
AFIS. Waxaa Amministrazione Fiduciaria Italiano Somalo ayaa la oran jiray, oo xorriyadda gaarsiinta
Waa daakhiliyadda waxaan dhahna wey.
Daakhiliyadda markii waxii la oran jiray. Yani marka maamulkaasaa sameeyey, kuleejada sameeyey, saasay marka muxuu ahaa ilaa iyo waxay soo taxnayd, muxuu ahaa waa kuu sheegi doonaa markii la xiray dadkii lagu xiray kuleejadaasaan ka mid ahaa, oo markii albaabada loo laabay waxaynu ku timid annagu dugsiga dhexe meeshaan uga baxay. Dugsiga dhexe waxaan dhigan jiray marka dugsigii la oran jiray Scuola Media Centrale ama dugsiga bartamaha. Dugsiga dhexe waaba yaraayeenba markaas oo dalka ka jira, iyo dugsigaasna waa yaraayeen. Markaas waxaan ka baxay dugsiga dhexe ee muxuu ahaa Media Centrale oo kasoo horjeeday meeshii ay ku oran jirtay wasaaradda waxbarashada, degmada Shangaani ayuu ku yaala.
Media Centrale. Marka dambe bartamaha loo bixiyey.
Bartamaha. Waxaan weliba sharaf ii ahayd markii dugsigaas dib dugsi looga dhigayay, anoo markaas taliya xigeenka booliiska ah, Ambassador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ka mid ahaa ardaydii aan ku soo wada kornay college-ka oo markaas duqa magaalada Muqdisho yahay, in aanu ka shaqayno dugsigaas in la banneeyo, laga saaro dadkii Muxuu ahaa dagaalada sokeeye ku dhex galay, loona celiyo wasaaradda waxbarashada, dugsiga uu noqdo shaqeeya.
Taariikh gaar idinku leeyahay.
Taariikh gaar uu nagu leeyahay. Marka yani aad baan uga shaqeynay.
Aad iyo aad.
Waana salaamayaa saaxiibkay Maxamed Axmed Nuur Tarsan.
Aad iyo aad.
Yani shaqadaas waa wada qabanay, isagoo meeyarkii aan go-aan ka qaatay iyo anoo taliya xigeenka booliiska ah oo ciidankii fulinayay markaas muxuu ahaa ka dambeeyey awaamirtooda iyo muxuu ahaa hirgelinteeda. Dugsigana maantayto waxaa farxad labadii ahayd imtixaanaadka hadda ugu dambeeyey ee ardada dugsiga sare ay u fariisteen dalka ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamsa wuxuu amray dhammaan xubnaha golaha, codsi ka yimid wasiirka waxbarashada awgeed, in ay dhammaan xubnaha golaha wasiiradu tagaan dugsiyada oo ay dhiirigeliyaan ardayda imtixaanaadka gelaysa, tusaan muxuu ahaa dhiirigelin iyo garab istaag guud ahaan waxbarashada dalka iyo ardadaas yar oo ubaxii dalka ah ee soo baxaya. Iyo weli maadaama ay igu haysay muxuu ahaa Xusuus gaara.
Xusuus gaara.
Maalintaas waxaan tegey imtixaanaadka dugsigaas laftigiisaan tegey.
Dugsigaagaa lagu qoray.
Dugsigaygii may adaa isku qorayey.
Haye, adaa mutadawwac.
Yani ra-iisul wasaaruhu talada uu bixiyey ama fariinta uuna siiyey waxay ahayd taga dugsiyada, qof kasta uu tegi karaa hatago. Anu waxaan doorta marka Keygii baa igu soo dhacay.
Kaagaa kugu soo dhacay.
Maxaa dhacay? Keygii aan uga soo baxay dugsiga hoose oo dekad buu noqday oo dugsi maaha. Kii baan tegey, kii aan dugsi sare uga baxayna dugsi maaha oo wax kaloo noqday. Midka kaloo ii dhaqan buu ahaa marka, mid keliya oo ii dhaqan ayuu ahaa. Marka saasaan u tegey muxuu ahaa dugsigii bartamaha.
Waxaad noo wada marka dushaada ku xirantay xaruntii agoonta.
Xaruntii Agoonta dadkii waa isbedelay.
Taariikhdeeda.
69-kii waxaa muxuu ahaa dalka la wareegay ciidamada qalabka sida. 71-dii dhammaadkeedii, 72-dii adiga may 72-dii bartamaheedii meelahaas ayaa maamulkii kacaanku wuxuu go'aamiyey in collegekan la xiro, college orphan in la xiro.
Sidiisaba.
Sidiisaba, lana abuuro xaruntii dhalinta kacaanka ee Lafoole. Waxaa la sameeyey marka nidaam ayaa la soo saaray. Ardada meesha ku jirta oo aan tiradoodu yarayn, haddaysan 1000 gaarin aan ka yarayn, haddaysan ka Oo dowladda hore laga dhaxlay ayaa waxaa la yidhi system baa loo soo qeybiyey.
Oo dowladdii hore laga dhaxlay.
Systemka loo soo qeybiyey markaas haddaad xasuusato warashadii kacaanka kow, hay-adaha dhan dad aqoon-yahanaa loo dhiibay waxbarashada, maamulka dibadda, yani maamulka wasaaradaha dhan dad aqoon-yahano ah oo maaragtay wax soo bartay oo Ayaa nidaamka la wareegay.
ayaa nidaamka la wareegay. Askartu dushay joogeen.
Askartun dushay joogeen. Marka nidaam bay soo saareen. Adigu waxay iska ahayd arrin siyaasad ha noqoto, laakiin markaas anagu ma anaan fasiri karin oo da'deedana ma anaan joogin, aqoonteedana iyo garaadkeedana ma anaan lahayn. Waxaana loo kala saaray qaybo. Kow, waxaa la yidhi wixii da'doodu gaartay 15 sano, 15 sano da'doodu waxay ka yar tahay, ha lagu biiriyo muxuu ahaa kollejka cusub oo la abuuray, xarunta cusub oo la abuuray ee dhalinta kacaanka Ee Lafoole.
Dhalinta kacaanka.
Halkaasaa loo jihiyey. 15 sano qofkii da'diisu gaartay, dugsi sarana aan gaarin, ha loo jeeyo mashruuc cusbaa oo markaas dowladdu samaysay oo crash program la oran jiray, oo beeraha iyo horumarinta wax soo saarka ku jihaysnaa. Ha looga dhiga xisaabiyaal ka shaqeeyaan, meeqaa badar soo go'day, meeqaa maanta maxaa, yani karaaniyaal ha ka noqdaan. 15 sano qofkii da'diisu gaartay dugsi sare gaarina ha loo qaybiyo booliiska, militariga iyo asluubta, oo mararkaas nala kala wadayo bila ka hor laga dhigay ciidan rasmi ah oo ciidamada qalabka sida ka tirsan. Hortii asluubtu ma ahayn xubin ka tirsan ciidamada qalabka sida.
Markaasaa la abuuray.
Markaasaa la abuuray. Waa jiray oo waxaa la jira askar jeel iyo
Boliis caadi ah, boliis gudaha.
Waqooyigana waxaa lagu oran jiray ijel, koonfurtana waxaa lagu oran jiray guardia, muxuu ahaa Ilaalada xabsiyada.
Ilaalada xabsiyada. Marka boliis ay ahayd.
Guardia carcerario ayaa la oran jiray. Wasaaradda cadaaladda hoos tegi jireen. Ilaa hadda wasaaradda cadaaladda ah Wasaarad ahaan asluubta hoos tagtaa.
Hoos tagaan.
Wax halkaas ka soo bilowday waaye, maadaama dadka ay hayaan iyo waxay hayaan oo cadaaladii ay saameynayso. Marka waxaa naloo qeybiyey marka asluubta oo markaas ciidan ahaan cusub oo la rabo in dhiig cusub lagu beero, saraakiil loo abuuro, lasoo kiciyo xoogga dalka iyo Iyo booliiska.
booliiska.
Booliisku weligiis waa booliis, waa hay'adda hooyada u ah Dowladnimada Soomaaliya runtii hay'ad fac weyn oo waxa dowlad kastana dee waa waxaynu naqaano
dowladnimada. sideedaba dowlad kasta sida loo kala boliis fiican yahay loo kala dowladsan
loo kala dowladnimo fiican yahay. Booliisku markiiba dhag kollejkii bay yimaadeen. Annagu markaas xoog ma ogin. Kollejyada yimaadeen, directorkii bay la fadhiisteen, faylashii ardayda xusheen, waa ka naqaysteen. Ilaahay amarkiisa kuwii baan galay ay booliisku Ay qaateen.
booliisku qaateen.
Gurubna waxaa qaatay militariga, gurubna waxaa qaatay asluubta. Asluubta saraakiishii ugu horreysay oo wax bartay markaas oo gashaba gurubkaas iyo gurub kaleoo dugsiyada laga keenay banaanka, laakiin gurubkaas base u ahaa college orphanka yimi. Booliisku markiiba 20-kii December inay ahayd baan u malaynaya, 20-kii December oo maalinta feestada ciidanka booliiska ku astaysan, magacyadii baa lasoo dhejiyey, kolleejka lagu soo dhejiyey inaanu u diyaar garowno inaanu ciidanka booliiska aadayno. Qoladii militarigana waa naga dambeeyeen, kuwii asluubtuna waa naga dambeeyeen. Annaga marka hafti hore qoladii kow lala kacaanahay. Laba option baa marka ku yaalay ama laba doorasho: in aad aado meesha ay dowladdu kuu dirtay, ciidan asluub ma lagu diray aad, boliis maa lagu diray aad, military maa lagu diray aad, marabtid soo maahan, suuqa gal, cid ku haysata male.
Waana dadkii dowladdu gacanta ku haysay.
Gacanta ku haysata intaas.
Suuqa waxa ugu horreeya malaha.
Ama Bashiir Goobo xaggee aadaysaa? Waxa ii furnaa oo aan ahayn inaan aado meesha ay dowladdu ii dirtay ma jirin.
ma jirto
Horta marka askari inaan noqdo oo Ilaahay qadaro, sidaad hadda sheegaysa, inaan darajadii ugu sarreysay ee dalka Ka gaaro, anuu uga mahad celinaya madaxweynaha hadda xilka haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo darajadaas igu qiimeeyey iguna sharfo i siiyey.
ka gaarto. Meeshaas ka bilaabatay taariikhdaas.
meeshaas ka Bilaabatay taariikhdaas inaan askari noqdo.
Niyadaada waagii hore markaad barbaaraysa
Weligay kuma jirin, weligay hame maalinna kuma seexan, habeenna kuma seexan, subaxna kuma tusan askar gal ama ciidan gal. Laanna waxaad ka garanaysaa markaanu dugsiga sare dugsiga hoose ka baxnay, dhexe ka baxnay, ardadii fiicneed baan ahaa oo waxbarashada waa ku wanaagsanaa. Dugsiyada waxaan dugsiga farsamada gacanta oo kale, ardada dhibcahoodu wanaagsan yihiin dugsiga dhexe ayaa geli jirtay. Dugsiga farsamada gacantaan ayaan isku qoray anugu. Waxaan iskoolka loo jeeday Istituto Tecnico Industriale ama dugsiga sare ee farsamada gacanta. Dugsiga sare ee farsamada gacanta oo ku yar hadda ma jiro, waa meeshii wuxuu ku dhegan yahay meesha oo Stadio Banaadir ama Conis Stadium iyo asaga waxay u dhexaysay meel iyaduna garaasho ahayd oo ay onat ama hay'adda cagaf cagafyada ay lahaayeen. Kabacdi iskoolka ayuu ahaa. Hadda waxyaabo kale loo isticmaalaa, iskool ma ahan saan ogahay, kuma ogeyn waxbarasho. Waana sababtii ugu kaliftay inaan dugsigii aan kan dhexa Bartamaha aan dib u raadiyo u aado.
bartamaha dib u raadis.
Marka dugsigaas kuleejo orfano oo Xamarshab aan kuu sheegay, dekeda meesha hadda tahay kuleejadu waa waxay ahayd bakhaarada kasoo horjeeda oo hadda militarigu leeyahay oo bakhaaro u ah ee dekeda kasoo horjeeda, halkaasay ahayd kuleejadu. Halkaas inta ka lugeyno ayaanu u lugeyn jirnay iskoolka ku yaala Conis Stadium. Saasaan wax kusoo baranay.
Maxaa u lugeynaysaa sabab?
Maxaa dhacay? Lacag aad baabuur ku raacdana ma haysatid, cid kaa bixinaysaana ma jirto. Bas baa jira iskoolka oo kuleejadu leedahay oo ardada lagu qaado. Usbuucii maalin ama laba maalmood buu shaqeeya, inta kale waa jaban yahay.
Maba waaye.
Marka layskumaba hadlayaba, lugtaadaad maalaysaa, kan halkaas aadaya, kan aadaya dugsiga bartamaha, kan aadaya muxuu ahaa iskoolkii muxuu ahaa hadda Macalin Jaac loo bixiyey. Markaas waxaa la oran jiray Scola Cardinal Masayo ayaa la oran jiray. Qaarkii xisaabaadka cabiraadu Digfir ku yaalla aada, Ragioneria ee Geometro, yani meel kastay ardadeedu kula jaalo ku jiray. Lugtaa la maali jiray, laanna iskuma halayn kartid baskaan maalin la shaqeynaya, 3 maalmood jaban, usbuucaan shaqeynayn hadduu doono. Marka yani horta niyaddaasaa taalay. Marka markii oo ciidanka naloo soo qoray oo Xaruntu waa xirantay.
Marka xaruntii waa xirantay.
Maya, xaruntii markii annaga boliis ahaan markiiba waana la qaaday. Waxaa nala geeyey Beledweyne 3 bilooda. Asluubtiina waa la qaaday, militariga waa soo daaheen. Intii aan la qaadin qoladii militariga, warar baa warkiibaa socsocday, waxay gaartay guddoomiyihii golaha sare kacaanka oo ah markaas madaxweynihii
Jaal Maxamed Siyaad Barre.
Jaal Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariisto, ayay gaartay. Wuu joojiyey marka, amar buu soo saaray. Wuxuu yidhi wixii tagay waa tageen, la soo celin maayo. Kuwa haray oo u badnaa kuwii militarigu qaadan lahaa ha la geeyo. Markaas waxaa jirtay Banaadir Secondary School oo boarding ah yaa markaas abuuran, halkaasa la geeyo. Tarsan iyaa ka mid ahaa.
Xagga loo wareejiyey.
Kuwa xagga loo wareejiyey.
Waay, marka waad kaga hareen iyaga.
Marka ayaga waa naga hareen, waa naga nasiib fiicnaa.
Militariga loo diyaarinaya.
Militariga loo diyaarina markaas, yani gruub badan oo gruubkaas ahaa waxay galeen marka Banaadir Secondary School.
Marka waxaa muuqataa in dowladda dhexdeeda qorshe ay samaysay, qorshihii markay dejisay haddana ay usoo baxday in qaar
khaladaad waxbaa ka soo baxay, ama waxaa kaloo la odhan karaa inay wasiiradu markaas oo qorshahan qorshe wasiirka waxbarashadu leeyahay ay tahay, wasiirka waxbarashaduna uu xor u ahaa shaqadiisa miya, inuusan oo yani wixii awood uu leeyahay waxaas ku fulin karo, iyo in khalad la arkay oo la yiri war wixii saas intaas soo tacbila askar maxaa looga dhigayaa xorriyad yani Dib ha loo habeeyo siday ku dhacdayba.
dib ha loo habeeyo.
Waxaa la geeyey nimankaas, muxuu ahaa, waxaa la geeyey Banaadir Secondary School oo boarding ahayd, halkaas oo baxeen. Annaga marka groupkay waxaana la geeyey, waxaana la qaadan umaanaya March 73, waxaana la geeyey Beledweyne, xeradii Daraawiishta Wiilwaal. Maxaa dhacay? Taliyihii ciidanka booliiska oo markaas ahaa, Allahu naxariisto, Sareegaas Jaamac Maxamed Qaali, Jaamac Yare, oo nin barbaaryo wanaagsan ahaa, aadna usoo gacan qabtay dhalinyarada iyo aqoonta iyo dibdhiska booliiskaba, ayaa wuxuu amarka bixiyey. Wuxuu yidhi hala ii geeyo meeshaas. Wuxuuna noo geeyey, wuxuu yidhi waa lagu soo jilcinaya, waa lagu soo adadkeynaya. Annaga marka oo orfana ah iyo tiro ayaguna dhowr iyo toban 20 iyo meelahaas gaaraysa oo Collegio Ferrara ama collegekii asagana labada college kasoo horjeedeen. Collegekaas kale marka waxaa la geen jiray caruurta agoonta booliiska iyo kuwa nool, ciidanka booliiska ee nool ee u tabar waaya reerku ku culus oo kale, oo weydiista taliska booliiska in caruurtiisa qaar laga qaado oo waxbarasho loo siiyo oo booliiska u xanaaneeyo. Labadaas iskugu jira, sida kuwanba iskugu jiraan agoon iyo dad
tabar u waayo.
Tabar u waayo, aan tabar lahayn ayaa iyagana ku jiray, agoonta booliiska iyo kuwa aan tabarta oo leh la iga geeyo, inkastoo saraakiil caruurtoodna lagu dhexyaacin jiray ay ka mid ahaayeen.
Laakiin booliiska iska lahaa.
Booliiska iska lahaa. Waxaa ka mid ahaa tiimkaas marka General Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed, Bashiir Americo, xildhibaanka saaxiibkii meeshan ka salaamaya isagana, taliyaha booliiskana.
Aabihiisa marka booliis ahaa.
Ya.
Aabihiisa
aabihiisa booliis ahaa. Waxaa ka mid ahaa dad badan oo ilaa ay jirana Garaad, Generaal Garaad Nuure Cabdulle oo hadda generaal booliiska ka shaqeeya. Waa badnaayeen dad badan, Abuukar Axmed, Abuukar Xaankaa Dheefa, waa kaftankii iyo waxaanu ku dacaadeyn jirnay, iyo rag badan oo kale ah, kulligood waa salaamaya saaxiibada oo wada generaala hadda qaar booliiska jooga iyo qaar maaragtay adduunyadooda kale kale aday waa ka mid ahaa.
Marka fursaduu haystay ninka booliiska ah, ilmihiisa hadduu fakri yahayna waa iskuulay helayeen.
waa Loo siinaya.
Hadduu dhintana iskuulay helayeen.
Hadduu dhintana iskool helaya.
Waay.
Ilaa haddana sunnadaas uma baabi'in, ilaa haddeer waa jirtaa. Ciidanka booliiska hadduu ayaa caruur badan oo wiilal iyo gabdhaba iskugu jira oo agoontii booliiska u badan iyo saas oo kale kuwa malaha ay muxuu ahaa saraakiisha ama askartu tabar u waayeen inay ka codsadaan taliyaha booliiska in maaragtay dugsiga loo geeyo. Wuxuu ku yaalaa degmada Wadajir, waana meel aad u weyn, waxaana dhowr boqol oo ardayba hadda marayaan ogaanshahay oo lagu xanaaneeyaa oo wax lagu baraa oo ilaa dugsi sare ay kaga baxaan. Marka waxa weeye yani sunno wanaagsan oo ilaahay haddana aan baabi'in, oo booliisku weligiis waa lahaa taariikhdaas oo maaragtay taakulaynta iyo waxaan benesare ama muxuu ahaa welfareka oo loo sameeyo dadka muxuu ahaa ciidanka ka soo shaqeeyey ama ka shaqeeyay.
Marka Nidaamkan xanaanada carruurta iyo nidaamkan xanaanada carruurta booliiska, kacaanku waa dhaxlay maahan, waa wax ka hor jiri jiray wey.
Waa wax ka horreeya. Kacaanku waa dhaxlay. Kacaanku waa dhaxlay maahan wuxuu asagu bilaabay ma ahayn. Kacaanku ubaxa dhalinta ubaxa kacaanka iyo muxuu ahaa afkaartaasu leeyihi, laakiin dhalinyaradan lagu xanaaneeyo muxuu ahaa boordinada waxay ahayd wax ka horreeyey kacaanka maahan, waxay ka horreysay xataa dowladnimadeena. Wax la dhaxlay bay ahayd oo saan ku sheegay afiskii laga dhaxlay ama maamulkii Talyaaniga ee dowladnimo gaarsiinta, kadibna dowladdii rayidka ahayd ku shaqaysa, kadibna kacaanka, saasa loo kala dhaxlay maana waxay abuureen maahayn.
Xataa ilmaha marka aan waalidka lahayn ee dalku waa xanaaneyn jiray.
Xanaanay heli jireen.
Dowladda haysa.
Intii fursad hesha ama dariiqa lagaa soo qabto ama muxuu ahaa, yani waxaan xasuustaa hadda intaan asluubta joogay anigu kuwa badan baan kasoo qabanay, caruur baan kasoo aruurinay laamiyada oo kuwa koolada iyo waxaas dhuuqa, oo markii dambe anagu shaqaalin inta waxay ka baxeen wanaagsan anaan ciidan ka dhignayba. Talisada iga dambeeyey, gaar ahaan taliya hadda jooga, Jenaraal Mahad, waa salaamayaa. Wuu qaaday tallaabadaas, tallaabo lamid ah wuu qaaday oo mar buu iyo mar iyo laba uu ka soo aruuriyey laamiyada dhalinyaradii agoonta ama derbi jiifka noocaasa, wuxuuna geeyey muxuu ahaa collegeka oo hadda laftigeeda waa muxuu ahaa Lafoole waxay hoos timaadaa ciidanka asluubta hoos timaadaa oo weli maamula. Markii xagga la geeyana ciidanka asluubta lagu wareejiyey. Meeshii wasaaradda waxbarashada inta laga wareejiyey ayaa loogu wareejiyey ciidanka asluubta, oo ciidanka asluubta maamuli jiray ama barbaarinta carruurta hayeyba sidoodaba, oo xarinta dhalinta kacaanka taasaan kaaga booday, ciidanka asluubta Soomaalida lagu wareejiyey oo asagaa maamulayay.
Oo lagu bilaabay.
Oo lagu bilaabay.
Marka jeneraal, markaad barbaaraysay, dalku maba jirinba ciyaal jarbijiifa, ciyaal dayacan.
Waa ma jiri karin, waa la aruurinayay. Kuwii derbiga yaalana waa laga soo qaadayey, kuwii kalena dadkoodaaba maaragtay leen leen helana sibay ku imaanayeen. Marka inta ugu badan baa la ilaalin jiray inay dhacaan caruuro yaryar oo muxuu ahaa dadkuna dee Soomaalidu dad reer miyiyay u badnaayeen ama waxaa la jiray caasimadda dibaddeeda ayaa la jiray, lama oga marka kuwaas dhibka haysta iyo ma garan karin. Waxaan keliya ka xusi karaa inay ka jirtay Beledweyne oo Beledweyne college ka abuurnaa oo ayaga intiiba aysan muxuu ahaa annagana la bur in lasoo dumiyey xagga Beledweyne lasoo xiray oo annagana lagu soo diraa xasuustaa, oo dhalinyaro badan oo collegekii agoonta ee Beledweyne ku jirtay ayaa la keenay college orfanada ee Xamar na loogu keenay oo annaga naga mid noqday.
Marka gobollada laga soo burburiyey markuu kacaanku dhashayba.
Ha, waxaa dhici karta marka kuwaas Beledweyne ku jira, ma Beledweyne keliya laga aruuriyey, ma gobolada kale la keenay, ma ogey. Waxaan kaloo qiyaasayaa, wax fiican kama hayo, laakiin amay ka jirtay Hargeysa inay ka jirtaan u malaynaya, college noocaasa inay ka jirtaan u malaynaya, laakiin waxaan hubaa waa Xamar iyo Beledweyne.
Iyo Beledweyne.
Beledweynena waa lasoo xiro, annagana lagu soo daray marka.
Marka Beledweyne aad joogtaan, halkaasaa la rabaa in laydinku dhaqan celiyo oo askar laydinka dhiga.
Askar nalagu adadkeyn, 3 bilood baanu ku jirnay. Marka markaas kolleejooyinka labada dhinacba gaardi waa naqaanaa, muxaa dishbilinka askarta waa naqaanaa, yani ilaa waa nala tarbiyan jiray oo suuxa lagu reenaya, xataa taa iyadoo civil ahayd. Macallimiin waxaa naloo keenay oo joogay military ah ayaa joogay kurashada ka shaqeynaya. Markaas rige iyo adkeyn iyo yani wiilasha maaragtay physical educationka askartaa bixin jirtay. Marka laakiin wuxuu taliyuhu rabay markaas, Allah yarxamhu, Jaamac, in ay Adkaadaan.
adkaadaan.
Si marka koorso gaar oo annaga noo gaara ayaa meesha naloo geeyey. 3 bilood baan ku jirnay, saan u dhammayn baa nala soo qaaday, CID baa nala keenay.
Xamar.
Xamar CID da marka qeybaheeda ayaa nalagu kala qoray. Maanta waxaa 3 bilood waxaa ka shaqeynaysaa departmentiga forensiga, saddex department kale waa ka tegeysaa, investigationkaad aadaysaa, waa ka wareegaysaa, qeybta maaragtay informationkaad aadaysaa. Yani waxaana lagu wareejiyay dhammaan departmentskii ay ka shaqeynayeen ee CID du ka koobneyd ayaana lagu wareejiyay. Inta ka shaqeynaysa waa lasku kala wareejinaya group inta group inta. Markaanu kulli soo marnay ayaa markaas qof kasta meeshii la isiiyey meeshaas ugu fiican yahay ayaa lagu meeliyey kulligii. Marka CID dana lagama bedelin.
Marka CID hay'adda ugu muhiimsan booliiska ahayd.
Hay'adda ugu muhiimsan booliiska oo taliyuhuna markaas rabay inuu aada u kiciyo ayay ahayd. Maxaa dhacay? Baaristoo dhan, baarista yani taariikh kale gelaysa oo booliisnimo, oo waxaa jiray dembiyadaa la kala ah, dembiga dembi ay awoodda is leedahay district oo ay leeyihiin iyo dembi maxkamadda gobolku ay leedahay. Haddii district courtiga mar oo awoodda xukunkeedu Somali Penal Codeka marka la fiiriyo 3 sano ugu weyneyd, hadday ka baxdo oo regional muxuu ahaa court ay aado, oo regional court markaas ilaa peine de mort waxaa la yidhahdo ama la oran jiray qasaas leh markay gaarto, waxaa baaristeeda lahaa CID da. Ma baari jirin muxuu ahaa saldhigyadu, awood uma lahayn inay ayaga awoodooda ma ahayn CID da. Marka baaristoo dhan CID da, xeer ilaaliyoo dhan, xeer ilaaliyaasha qaranka ujeedoo dhan 80% CID da ahayd, saraakiil CID da ahayd.
Marka dembiyada rayidka iyo dembiyada dilka waa kala
Kulli ayaa geli jiray. Xeer ilaaliyaalna CID da ahayd. Xafiis dhan waxaa jirta qeyb qeybta department la yidhaahdo muxuu ahaa xeer ilaaliyaasha. Xeer ilaaliyo dhan CID du ka imaan jiray, marka laga reebo in yar oo maamulka xeer ilaalinta, xeeraaliyaha guud. Inta ka dambaysana marba haddaad xeeraaliye noqoto, xeeraaliyaha guud marka laga reebo waxaa la yidhahdaa ku-xigeenka xeeraaliyaha guud baa la yidhahdaa. Sideedaba xeeraaliye meel taagan ma jirto, darajuu leeyahay, waa xeeraaliye iyo ku-xigeen xeeraaliye guud. Inta kaloo dhan marka ku-xigeenada qaar civilians aha jiray oo ayagu ka shaqeeya xeer ilaalinta oo maamulka iyo kiisaska dadka si loogu qoraayo xeeraaliyaasha iyo waxaas ka shaqeeya. Xeeraaliyaha guud ayagu waxay fadhiyeen cadaaladda oo waxay lahaayeen dhismo gaar u ah oo xafiiska xeeraaliyaha guud uu leeyahay. Maxaa dhahay, xafiisyo waxaa jira magaca xafiis la yirahdo, laakiin hay'ada haddaad maqasho xafiiska xeeralyaha guud, xafiiska xisaabiyaha guud, hanti dhowraha guud, dad baa waxay u qaadan karaan qof inuu yahay. Maahan, waa institution dhan waay. Institutionka marka waxaa la yidhahdaa ama hanti dhowraha guud baa la yidhahdaa, ama waxaa la yidhahdaa xeeralyaha guud, ama waxaa la yidhahdaa Xisaabiyaha guud, hay'ad waay.
Marka waa hay'ad waay.
Hay'addaas marka dadka oo full timeka uga shaqeeyaa waxay ahaayeen dad civilians oo fadhiya meesha. Inta kalena xeeralayaasha kale ah oo kiisaska galana 80% waxay ka imaanayeen CID.
Cilmi weyna, jeneraal, meeshan ku jira oo aan kaaga mahad celinayo inaad nala wadaagto. Shaqadii ugu horreysay ee dowladeeda qabata marka boliis ay ahayd?
Boliis bahayd. Shaqadii iigu horeysa waan qabta boliis bahayd. Dadka waxay ugu khaldaan sportska. Sportska wuxuu ku yimid, sportsku wuxuu ahaa hobby Soomaaliya, shaqo maahayn. Shaqo oo mushaar laga qaato oo subax inta loo labisto loo shaqo taga maahayn. Wasaaradda isboortiga xataa markii wasaaradda laga dhigay shaqaalaheedu 10 qof kama badnayn, wax yar ba ahayn. Wax garoomada ilaaliye iyo kuwa garoomada ka shaqeeya maamulka kaliya ahaayeen. Garsooroo dhan haddaad maqasho waxay ahaayeen saraakiil ciidamo, saraakiil dowladeed, ganacsato, dad isboortiga jecel bay ahaayeen oo ayagu jecel inay isboortiga noqdaan.
Waa mutadawiciina.
Mutadawiciina. Subaxii shaqadaada aadaysa, ama boliis baa tahay ama military baa tahay ama nabad sugid noqo ama muxuu ahaa wasaarad u shaqee ama hay'ad kale ka shaqee ama xeeraalin ka shaqee ama xisaabiye ka shaqee, shaqadaad soo qabsanaysa. Isboortiga marka la yimaado koorsooyin baa la qaadan jiray, koorsooyinkaad gelaysa, haddaad jeceshahay waa noqonaysaa. Marka anagu orphan.
Hiwaayadiina iska ahayd.
Hiwaayadda leedahay. Waxaan kusoo kornay banooni iyo cayaar iyo waa taqaanaa boarding, yani sportskan aad u jeclayn. Marka waxaan ku bilaabay anigu weliba basketballka. Maxaa dhahay, basketballka waa ciyaari jiray. Basketballkan ku bilaabay garsoorinimo, waa ku fiicnaaday. Wareeha kubadda cagta madbagashadaas waa galay, waa ka shakeyn doonaa haddaad u baahato.
Aad iyo marka
Aakhirkii labadaba international baan ka gaaray, FIFA iyo FIBA ayaan ka gaaray labadaba. Laakiin muxuu ahaa yani shaqada ugu horreysay, shaqo kaleba maba qabanba.
Shaqada ugu horreysay boliis ay
Iigu horreysay maan shaqo kaleba ma qabanba.
Waana 73 waay.
Waa 73.
Waqti fog waay.
Ha.
Waqti fog.
73 waay. Marka shaqo kale maba qabanba.
Hawsha ugu horreysa oo lagu diro markaad tababarkii yaraa soo qaadateen ee aad Beledweyne ka timaadeen, Xamar timaadeen ee CID da, maxaa ugu horreeya qabatay?
Marka hore yani shaqooyin waxaan qabanaynay oo lagugu ilaalinayo. Supervisor baad leedahay, yani tababar aan caadi ahayn baad qaadanaysa oo department kastana waxaa haysta nin sarkaal ah oo aqoon leh. Waxaa ka shaqeeya markaas saraakiisha markaan kuu sheego waa xidigle ama waa laba xidigle, waxaa ka sarreeya maba jiraanba. Meesha dhanba kabtan baa xukumay. CID-da dhanba taliyuhu kabtan buu ahaa. Dhowr kabtan baa aniga isku bedeshay markaas oo taliya noo noqotay.
Yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa, Allah yarxamuhu, Yuusuf Cali Tahar in la oran jiray. Waxaa ka mid ahaa Cismaan Axmed Caanagel, Allah u naxariisto isagana. Waxaa ka mid ahaa yani kabtanadii baan kuu sheegaya, laakiin saraakiil sarana oo markii dambena maamulay sida Allah u naxariisto isagana Boodal Eg waxaa jira, Allah u naxariisto, muxuu ahaa yani waa badan, dad badan oo saraakiil badan baana soo xukuntay. Laakiin muxuu Garab Yare la dhihi jira, Allah u naxariisto, yani waa badnaayeen, laakiin kuwaasu mijiro ayay noogu yimaadeen. Laakiin kabtano ayaan xasuustaa. Waxaa ka mid ahaa raggii ugu waaweynaa oo markaas waxna bari jiray, Allah u naxariisto, Salmaan Cumar Kujoog.
Waxaa ka mid ahaa nin hadda jooga Soomaaliya oon hay-adaha ku arko oo la yidhaha Food. Ma aqaan inaad ku aragtay hay-adahan oo samafalka iyo shuruucda iyo waxaasoo la shaqeeya, oo aad expert u ah dhinaca narcoticska. Aadan Yare nin la oran jiray oo sarkaal ahaa. And by the way, reer waqooyi bay u badnaayeen.
Macallimiintiina ahay, aad iyo aad, macallimiintiina ahay.
Reer waqooyi bay u badnaayeen, kulli reer waqooyi bay u badnaayeen raggaas aan kaga sheekeyn.
Marka
waxaa kaloo jira marka isbatoorayaal. Isbatooruhu markaas wuxuu ahaa yacni meesha hadda maanta gaashaanlaysarayaasha iyo wallahi uu ka status sarreeyay.
Sicir barar ma jirin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Darajadii noogu horreysay oon qaadanay maqa haddaad qorshaadaba kugu jirteen.
Ha, ha.
Darajadii ugu horreysay oon qaatay waa isbatoore. Isbatoore markaad noqoto CID ah oo mooto Vespa blue ah lagu siiyo oo aad mooddo inaad wadato Land Cruiserada oo bullet proofka hadda ugu sarreeya inaad wadato.
Aad iyo aad. Talyaani raba joogaa taa.
Haa, Talyaani maarata, oday Talyaani oo Rooma taagan oo kale, oo marka laamiga marayso aad is leedahay baabuurkii makhaldanya kuuma jeedin miya? Soo ma ogid, ma oga miya inaad tahay isbatoore Bashiir inaad tahay? Ma oga miya? Waxbaa la soo maraysaa.
Xaragay ahayd, xaragay ahayd.
Xaragay Marka
Waay. Marka shaqadii ugu horreysay lagu diray marka CID daad qabatay.
shaqadii Wallahi waa shaqooyinka waa badnaayeen, laakiin haddaan kaaga sheekay midii ugu darnay, yani waxaan ma hadda sanooyin xoogaa yaraa laga joogaa Soomaaliya.
Marka hay'adaha Aad iyo aad, 50 sano gobaa laga joogaa.
Xoogaa sanooyinaa laga joogaa. Marka hadda ma ahan qarsoodi mala marka.
Aad iyo aad. Waay, waa la sheegi karaa marka. Aad iyo aad.
Classified hadda ma aha, waa la sheegi karaa. Waxaan xasuustaa nin garsoore ah ayaa qof dacweeyey dumar ah. Magac ma rabo inaan Ceeb.
Waay, ha. Ha, sheekadii sheekada muhiim.
Ha, sheekada waxay nin garsoore ah. Inuu ku yani waa waxyaabaha yani od Wax laga sheekay.
Layaab kale marka meesha joogta arkaysid. Shaqooyinka ka shaqaysaan in la ogaado waaye.
Booliisada iyo maxaa la yidhahdaa iyo booliiska saas waxay arkaan si arkaan.
Aad iyo aad. Caadi maaha, caadi maaha.
Waxay arkaan caadi maaha. Gabadhaas waagaas waxay tiri ninkan wuxuu yidhi aan kaa sinaysto haddaa rabta kiiskaaga inuu waxay maagaasna waxaa jiray yani ethics ama wax Akhlaaqiyaad iyo Qayim la ilaaliyo ayaa jirtay.
Akhlaaqaa jirta. Qayimaa jira la ilaaliyo. Hay'adda booliiskan ugu muhiimsan inay khatar ku tahay arrintaas.
Hay'adda booliiska Yani haddaan kaaga sheekeeyo, dad kale iskama xiri jirin, lama xiri karin. Waa kaaga shekeyn doonaa taas, laakiin kiiskan si aan ugu ekaan inaan ka baxsanahay inaan dadku Aniga iyo gruub kalaa nalagu soo qoray.
U fahanto.
Anigu markaas aad baan caato ahaa waagaas. Haddaad arki adigu ma arki jirin lagaaga sheekeeyey
Aad iyo aad, arki lahayd, ah.
ama aad masuuradeeda qaar baan hadda kutusi karaa. Markaan garsoor ahaa nin caata
Weli fidaa tahay, weli waa ordi kartaa.
Witiqaan ahaa. Gruub baa marka muxuu ahaa naloo xilsaaray. Odagu marka gogol dhaaf iyo lacag buu weydiistay. Lacagtii marka kulli lacagta waa la qaadayaa, maxkamaddaa la geynaa. Lacagta waxaa bixinaysa CID da. Lacagta laaluushka loo bixinayo CID da bixinaysa. Waa la qaadaa lacagta, waxaa loo geenaa garsooraha.
Cadaymay ka mid tahay.
Caddeymay ka mid tahay. Garsooraha waxaa jira qalin aan indhaha caadiga ah ultravioleta in mishin la geliyo maana aan la akhrin karin. Mishin kale CID da haysta, qalabkaasaan haysanaa markaas. Garsooraha saxiixaya warqad kasta oo lacagtaas 10 shilin, 20 shilin, 100 shilin, saxiixiisu saaraya taariikhda, saxiixiisu saaraya taariikhda.
Nuudku saxaya dushiisa.
Noodka dushiisu saxiixa, la arki maayo marka lama arko, laakiin hadda mashiinka marka la geliyo waa laga soo saara, waa soo baxe, saxiixii waa banaanka imaanaya. Sida hadda ma argo waxaa fiijarada la geliyo.
Ha, biometric, waxaan biometric gudaha laga akhri karaa.
Biometric oo Ha, waagaas marka biometrics ma jiro, laakiin qalinkaasaa jira. Qalinkaasuu saxiixay, ku saxiixay lacagtii. Marka gabadhaa la siiyey, waxaa la yidhi sariirta tag, diid, laakiin lacagta uu guriga ku ballami, waxaad tidhahdaa lacag baan ku siinaya. Waxaa jira marka geedi yar oo muxuu ahaa, waagaas ma jirin casrigan, ma orin qalabkan wax lagu dhegeysto ma aanan lahayn, laakiin waxaan lahayn Oo CID da yaalay kaamirooyin yar yara, Leica, noocan Leica ayaa la oran jiray, iyo microphone, muxuu ahaa, geedan wax lagu codka lagu duubi jiray.
Ha, rikoorka.
Rikoorka oo yar yariisaan lahayn CID lahayd. Jeebka aniga jeebka igu jiraa. Marka aniga marka waxaa igu soo aaday in guriga ninka galaya aan noqdo.
Oo dembigan qabanaya.
Oo may waxa dhacaya inaan duuban dhegaysto sariirta. Marka odaga oo gabadha sariirta hoosteedan ku jira aniga ayaa la igeliyey, gabadhu igelisay.
Waay.
Odaygi waa yimid, meesha guriga ma jirto, qol keliyaaba la degay. Dhib ma adigu waxbaa ka dhacay meesha, laakiin wax oo sidii laisku ogaa way ka istaagtay. Wuu u bootay, wuu handaday. Markii dambe un waxaa laisla gartay, waxay tiri maya taas, laakiin wixii kale waa ku siinaya. Wuxuu yani si kiis markaas ka taali loo sameeyo ayuu yidhi xogaaga yara shahay si waan aan saaxiibno, yani malaha aan iska warqabno. Wadaadada marka khudbasire iyo waxbay ku waasheen, malaha noocaasu rabaan u qaatay miyaa moogi kudhow un gabadha inuu isu tagaan buu rabay.
Waan uga faa'iidaysanaya.
Uga yani muxuu kale wax kale isuma keenin kiiskaas.
Waay, kiiska dartiisa.
Ayay marka wuxuu ku dacweysay inay rakaato tahay ama maarata in maarata la khasbayo.
Rakaato, aad iyo aad.
Waa wixiisi bay siisay, waa soo baxday. Marka banaanka markii loo soo baxay, anigu calaamadii baan bixiyey, maarata muxuu ahaa, adugu waa sitaa waa gabadhii markay baxday, asagii baxay, iyadii hartay, anigaas ku saaray meesha hayaa la yidhi, lacagta waan siiyey tiri.
Lacagta isku furatay marka.
Lacagta isku furatay. Wuu soo baxay wadaadkii, dadkii kaloo banaanka taagnaa marka waan bixiyey, waxaan idhi waa mission computer ninku waa yani mission accomplished, wuu sitaa.
Aad iyo aad.
Waa la qabtay. Markii saas loo qabtay, waxaa la geeyey dukaan laami kuso, waa degmadu, waa suuqii Ansaloti la odhan jiray, hadda Xamarjajab bay ka tirsanta. Dukaan baa la geeyey. Dukaanka dadkii joogay saddex askari waaye. Marka anigu markaas taas kama mid ihi.
Shaqada intaan ahayd.
Shaqadayda aniga waa qabsaday.
Waay.
Qolada qabatay meesha geeyin waxay yidhaahdeen nabaara, waxay ka xidheen CID. CID markaas dila maqlana.
Oo la kala cararo.
Waxaana jirta waagaas ilaa iyo waqtigaas waa maqribka cishaanta udhaxaysa. Masaajidna wuxuu ku yaallay masaajidkii Ansaloti oo jaamiciga ahaabaa meesha saaran laamiga dhinaca kale, dhinaca ka sokay. Marka dukaana ayaa la geliyeen. Waxay yidhahdeen waa la yaqaanaa marka shiikhana garsooraha waa taqaanaa, shiikha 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 shiikha. Annagana waxay yidhahdeen waxaan nahay CID, nabaara waxaan haysano. Bastoolada iska soo dhigeen, jeebooyina iska soo dhigeen, nabaara jirkayga baara. Waxay ka qorteen, waa baareen, ninkaana baara. Waa baara, lacagtiyaa laga soo bixiyey, dukumentka lagu haystay bas lacagtaas inaan kasoo bixinay keliya Ayaad markhaati ka tihiin.
Ma qora.
Lacagtii marka annaga iyagaa la wareegay, dadkeena magacooda la qoray, wixii CID da subaxii imaada, waa laga tegay. Marka saas wax loo baari jiray. Kiiska iigu horreeyay marka daa i weydiisay.
Kaasuu ahaa.
Kaasuu ahaa.
Marka ninkan garsooraha gabadha si u rakaateeyo uu wax uga badasho ayuu raba inuu fursad uga qaato.
Inuu fursad oo uga qaato.
Uga helo.
Marka dambe
Marka ninka maadaama aan xiri karin, marka waxaa tiri waxaa lasoo cadeeyo horta inay jiraan in kale.
Fiiri.
Gabadha warkeeda laguma kalsoonaan karo.
Ma jirto. Markaas taas dhacdo oo waxaan la geeyo, markaasaa mandato di cattura loo dalbanaya, warrant of arrest. Laakiin markaanoo kale yani marka kiiska laba nooc waaye. Kiisaska midna warrant of arresta loo qaataa, midna waxaa la yidhaha flagranza, waa dembi gacanta qofka kula jiro.
In la soo xiro.
Marka markaanoo kale waa flagranza, ninka wixii baa lagu qabtay, uma baahnayn marka taasoo kale doo maxkamaddu way og tahay, la socoto, laga register gareeyey kiisku, maaragtay maxkamadda yaallo, laakiin waa la qabanaya markaas, waa la xirayaa. Aroorta waagu markuu baryaro in garsoore la horgeeya oo marka garsooruhu aqbalaa hayntiis.
Marka booliisku waxaa laga rabaa mar walba caddayn inay keenaan.
Caddayn.
Soo baaraan.
Caddaynta keliya maahan, waxaa kaloo la samayn jiran kuu sheegaya. Qof baa dembi lagu tuhmaya, hebel hebel tuhmane waaya. Markaas xataa eedeysana maahan, waa tuhmane, eedeysane, laba derajay karta. Tuhmanuhu eedeysana maahan, waa la tuhme keliya, lama eedeyn weli. Markuu tuhmo ka soo baxo oo wax lagu eedeyn kala qabto, eedeysana noqonaya.
Markii la xukumana dembiilu noqonaya. Saddex darajo waa tuhumane, eedeysane, dembiile, ama tuhumane, eedeysane, xor inuu qofku noqdo oo wax lagu waayo. Saddexdaas darajay baaristu mari jirta.
Tuhumanaha mararka qaar laga yaaba in eed lagu waayba.
Tuhumanaha waxaa ka soo qaadaa Master X, mudane hebel ayaa waxaas lagu soo eedeeyey. Mudane hebel marka waxaas lagu soo eedeeyo, CID du waxaa lahayd baarayaasha laba nooc bay lahayd: baarayaasha xafiiska iyo baarayaasha banaanka la yidhahda. Kuwa xafiisku waa kuwa qoraalada sameeya, eedeymaha sameeya, wixii qoraalada sameeya, waxaas ka shaqeeya. Kuwa dibadduna waa kuwa dabagala dembiga. Eedeysane, tuhmane hebel waxaa lagu eedeeyey wasaarad buu ka shaqeeya ama meel dowlad buu ka shaqeeya, mushaarkiisu waa 300 oo shilin. Waagaas lacagaha la qaadana waa 300 iyo 200 iyo 400 iyo wax noocaas oo. Laakiin habeen kasta kalaab buu tagaa, khamruu cabaa, naaga oo
ayuu la tuntaa.
Ayuu gabdhahan hagaagsanin buu la tuntaa, ama qaadku markaas popular kama ahayn koonfurta.
Aduu ninkan lacag badan buu isticmaalaa.
Lacag badan buu isticmaalaa. How come? Sidee ku dhac yaa leey? Baaris baa lagu furay marka, tuhum ahaan tuhmane ayuu noqonaya. Waa la daba dhiganayaa marka. Daily report baa laga qoraya, meeshuu tegey, wuxuu sameeyey, wuxuu cunay, wuxuu gatay, wuxuu sameeyey. Reportkaas oo dhan baa la aruurinaya. Reer ahaan baa loo daba dhigay, qoyskiisa la daba dhiganaya. Reer ahaan markaan ku leeyahay maahan qabiilkiisa, qoyska uu asagu ma aabbaa, ma muxuu ahaa Warasadiisa.
warasadiisa.
Waxaa ka soo qaadaa marka inuu reer leeyahay, qoys leeyahay, naag iyo laba caruura, naag iyo saddex caruur, wuxun inuu leeyahay. Waxaa dhaqanahay taariikhda hore qoys kasta oo Soomaaliyeed laba qof, saddex qof oo ama walaalo la ah ama gabadha ninku la dhashay, wiil iyo gabar wax noqdaanba, qoyska isqaba lamaanaha labadooda dhinac, ama waalid ama dhalinyaro wax ku barata oo qoys kastoo magaalada degan, inta badan percentageka inta ugu badan dad saasaa ku kor noolaa oo adeer ama walaal shaqeeya ama walaashiis oo meesha lagu qabo cunada iyo guriga cunada ka cuni jiray. Iskoolkana lacag la'aan buu ahaa, iskoolka ku dhigta halkaas wiilku ama gabadhu ay ku dhigato ayaa jira. Waxaa ka soo qada marka Master hebel oo tuhmano ah, waxaa lasoo qorayaa marka qoyskiisa ayaa lasoo qoraya. Waa qoys laba caruur uu leeyahay, hooyadiis baa deg la joogta ama aabihiisaa la jooga, wiil asagoo la dhashay oo ka yar ayaa meesha ayaa guriga jooga, wiil ama gabar xaaskiisa la dhaltaa jooga. Yani ninkaas wuxuu mas'uul ka toddoba qof ilaa wax lamida ayuu hayaa oo wax barata, ilmo yaryar iyo kuwa wax barta iyo waalid weeyaan ayuu hayaa. Ama cagsigeeda nin iska tunto oo
aan cidna reerna lahayn.
Markii kiiskii adoo iska daaqayaa lagu daaqsanayo ayaa wixii bar imaanaya. Markaasaa kiiska soo xiraan oo qoladii qoraalka iyo qoladii muxuu ahaa dabagalka oo yani baariyaasha socodka magaalada, wixii baa laisu keenaya, waa la qorayaa. Department headki ayaa kiiskii loo soo bandhigaya, loo soo fariisinaya qofkaas saas oo arrintu saas kiiskiisu socday. Tallaabo kastoo la qaado maalin kasta waxa dhacaan OB baa yaalla, OB-ga la gelinaya. OB waa ordinary book ayaa la gelinaya. Ma halkaasaan tagno kala maalin kasta waa la qoraya. Hadhowto wixii o dhan baa laisu keenaya, file intaas leeg ayaa meesha lasoo dhigaya. Waxaa leeyahay Master X waa aabe laba caruura leh, waxaa iskool aada afar, miduu dhalay, mid asagoo ilmihiisa mid ka mida, gabar xaaskiisa miday dhashay la dhashay, adigu oday waayeelahaya intaas ayaa haya. Ama cagsigeedaa la sheegaya. Waxaa kan soo qaadanaynaa marka ninkan oo kan oo saaxiib tumasho oo ebirkiisa kala boodbooda, markiiba waa eedeyn baa loo gudbinaya. Wuxuu ka baxayaa Shakigii wuxuu ka baxayaa Tuhunsane, wuxuu gelayaa eedeysane.
shakigii. Tuhunki.
Markiiba xeeraalinta loo qoraya, maxkamadda loo qoraya, warrant of arrest loo dalbanaya. Warrantigaasaa marka qab waa lasoo xiraya, maxkamad buu aadaya. Waxaa kuu soo haray kan kale.
Waxaa la fiirinayaa in la qabto ninkan. Horta waa in la ogaadaa in la xiro, qof la xiro ujeeddada maxay tahay, maxaa ka dambeeya? Haddii aan taas qofka la barin, qofkaas xabisuu kula degdega. Xabsiga sidiisaba, yacni sababta ka dambaysa waxa waaye qofkan bulshada dhib uu ku haya in laga qabto oo laga soo dhaqan celiyo, in laga badbaadiyo dhibkaas ummadda ku haya, lagana soo dhaqan celiyo. Waa horta waa in fikirkaas uu jiraa horta qofka taas Aamina. Tii markay dhacday oo la yiraahdo principles marka lagu shaqeynayo, waxaa la leeyahay ninkan in la xiro, hadda la xiro oo dhaqan celin la geliyo. Maxaa dhahay? Xabsigu ciqaab maahan, waa dhaqan celin. Waa in principalkaasna qofku fahmaa. Bulshada ma dan bay u tahay mise dayacaad bay u tahay?
Saa intii ku tiirsanayd.
Waa la miisaamaya. Manhadaas saana loo shan lix qof baa fadhiya, looga doodaya.
Laga doodaya.
Waxaa leeyahay labadan iskool ka dhigta, iskoolka waa ka haraya. Maxay noqon karaan? Tuugay noqon karaan, derbi jiifay noqon karaan, dayc noqon karaan. Odagaan indhaha loo hayaa muxuu noqon karaa? Wuu dhiman karaa. Kan maxay noqon kartaa? Kan maxay? Yani waxaa la baaraya, la fiirinayaa, war qofkaanoo bulshada muxuu u hayaa?
Marka dhibkuu ku hayo bulshada iyo faa'iidadu ku hayaa.
Iyo faa'iida ku hayaa la soo baraya. Waxaa leeyahay war waxaan waa nin xun asagu dhinaca dhaqanka dowladnimada iyo ammaanada, laakiin dhinacii kale arrimaha bulshada culaabta uu hayo dowladdu ma damaanad qaadi karto, kafaalad qaadi karto dhibkaas. Maxaa la yeelayaa marka? Ha loo yeero.
Marka dowladda dar ugu jirtaaba.
Ha, waa loo yeeraya. Intii oo kale fadhidaa loo yeeraya. Hay, hebel hebel war soo gariiraya si ay dhida lagaa waca maagaas qofka la yirahdana waxa waaye balaayaa taagan. Hebel hebel baa tahay, ha ha, saasaa u shaqaysaa, halkaasaa ku dhalataa, xaaskaaga heblo waaye, ha, hebel adaa dhalay, ha, heblaaya adaa dhalay, ha, hebel adaa dhalay, hebel iskoolkaas wataa, hebel gurigaa ku nool yahay, saasuu yahay, gabadhaa la dhashay, adiga walaalkaa sita, aabbaha saas waay, hooyadaa saas waay kida. Qofka horta wuu suuxaaba, dhaqan celin waaba heleen.
Noloshiis dhan lagu warbixiyey.
Noloshiisa o dhan baa laga warbixinaya. Okay, intaas markay tahay, mushaarkaaguna intaas way ahaa. Habeen hore xaggee joogtay? Heblo ka war iyo baar hebel telefontaana ka war, maqaayadihii shidnaa waagaas, baar leeda ka war, baar lambar 4 ka war. Yani magaaladana baar tale iyo 70 ka waran, baar gambar ka waran.
Meelihii halista ahaa.
Meelaha waana la yaqaana, magaalada waxaa ku taala dhowr meel oo la yaqaano.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, meelihii waaweyn ka dhigay tagaygaan.
Adigii heble dhayladii aad ku dariiqayseen jangal ka waran. Hadduu adkaysi leeyahay, hadduusan suuxin, waa u dhawaanaa qof. Nin xun baa tahay.
Qiyaamihuu taagan yahay.
Khaa'in baa tahay, xoolaha ummadda dhacday, wax qiimo oo aad leedahay adiga ma laha. Laakiin oday hebel ama islaan hebel waa dadkii u hayay, heble oo xaaskaaga ah oo gabar wanaagsana, hebel iyo hebelood adigu dhashay, kuwaasood koriso, u noolow ayaga.
Madaxooda ku fako.
Madaxooda ku joog, magaalada ku dar. Digniin kama dambaysaad ma qabtaa. Waxaa Ilaahay ku siiyey ummaddan u shaqsaa kugu filnaato. Gurigaagan kama muuqatee, jeebkaaga iyo tumashadaada ka muuqataa lacagta soo. Gurigaaga wax laga cuno waa naqaana, qadada taasaa lagu qadeeyaa, bariisaa la cunaa, habeenkiina digir baa la cunaa, subaxiina canjeeraa laga cunaa. Lacagtaadaana goysay intaas. Lacagta aad dhacda waa inta aad
Ku tumatay waayo baarar ku caddeeyo.
Baaristii kale iyo waxyaabihii kalena oo dhinaca kale oo penalka ah oo baaristii iyo muxuu xisaabaadkii dowladda iyo waxaasna baaristeeda waa socotaa oo laftigeeda hay-adaha kale ka shaqeynaya. Yani faylkii oo buuxa. Maxaa dhahay, hay-aduhu waxay ku fiicnaayeen, waxaa jiray iskaashi. Hay-adda waxbay baaraysa, qolo kasta takhasuskooday leeyihiin ay soo baarayaan. Waxaas noo soo ogaada, waxaas warada loo qoraya waa keenaya. Adigu qofkii Intaas marka la yidhaahdo, believe me, next morning saa fajirka saa kaaga horeeya.
Intaasa ku filan.
Hidaayad buuba ka helayaa.
Marka booliiska iyo CID du dadka ma xiraan keliya, waa dhaqan celin jireen.
Waa Dhaqan celin jireen.
Waa waanin jireen.
Waa la waanin jiray, waa la tusin jiray. Yani xabisku wuxuu ahaa xalka ugu dambeeya. Marka qofka uu ummadda wuxuu ku haya ay ka badan tahay waxa wanaaga u hayo, waa la xira.
Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsan tahay runtii. Cashar weyn oo macno badan noogu fadhiyaad noo sheegtay. Qaybtan koowaad aan jeclahay intaa inaan ku joojino.
Qaybta labaad aan geli doonaa. Daawadayaal, waad mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Wuxuu ahaa wasiirkeenna Jenaraal Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac oo barnaamijka marti noogu ahaa. Qaybta labaad noo madal, hadduu Allah awoodi la ogolaado, aan kaga sheekeyn doono waayihiisii kale ee la xiriiray shaqadii dalka uu ka hayay ilaa burburka laga gaaro, oo iyana qaybta aad iyo aad u xiiso badan ah. Nabadgelyo. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.